Shirweynaha jaaliyadda deegaanka Gure Dhameele ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul. Shirkaasi oo ay jaaliyadaasi uga hadlayeen horumarinta xagga wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha ayaa waxay markaasi halkaasi ka direen fariin ku socotay dowladda federaalka dalka Itoobiya. Jaaliyadaasi oo runtii shirkaasi aan u kala harin si aada u heer sarraysana ugu diray fariintooda dowladda federaalka Itoobiya, waxaa ereyadoodii ka mid ahaa.
Mahaddii markaa intaa kaga gudbo, annagu waxaan nahay dad Etoobiyaana, deegaan ku leh, weligood deganaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka tirsanayn kililka shanaad ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaas 20kaas sane ee kililkaa uu jiray kamanaan helin wax horumar ah oo waxtar ah.
Waxaan isugu nimid oon u qabanay press conference-kan in aan ka hadalno dhibaatada ummaddayada haysata haddaanu nahay Guraa Dhaamoole, sababtoo ah annagu muxaafid baan nahay, ma nihin mucaarad. Dad muxaafida ayaanu nahay oo dowlad deegaanka la soo jiray, la soo shaqaynayay, laakiin xuquuqdii aanu ku lahayn ma aanan helin.
Oromada waxay u bixisay waddanka iyaga Karaahiyeeyi wax la yidhaah, Karaaya Taamaa, taasoo macnaheedu ay tahay waa jidkii agoonta. Waxaana waxaan ku muteysanay garan meenno. Waddankaana halgamayaal aad u fara badan baa ku soo dhintay. Kililka shanaad maanta xornimada ay ku faanahayaan dadkii dhaliyey baan nahay. Runta marka loo hadlo, anaa qayb ka ahaa, ragalkan fadhiyo oo badan baa qayb ka ahaa, sida Kulow iyo jabhadihii dadkii u soo dagaalamay ee dhiigooda u daadiyey iyo intii dhimatay iyo intii dhaawacii ka hadhay baa nahay. Arrintaasi tiyoo sidii maanta in la xaqiro, xaqayagii la duubsiiyo.
Gurro haddaan nahay, hal ID baan leenahay, laba ID ma wadan. ID-ga maxaan ka wadaa? Mustabaqaha loo yaqaan guraha Itoobiya. Dad xalaalaan nahay, dad nadiif aan nahay, mucaarad manaan lihin. Tohora mucaarad naguma sheegin, tan haddana naguma sheegin. Dad nadiifaan nahay. Sidee baa xaqanagii loo waayay? Xaqanagii yaa xaqiray? Alleen adduunka waxaa laga bixiyaa bajad, annaga aw bajadkanagii?
Oo ku guuldaraystay 25kii sano oo arrintaasi ay noqotay mid qurbajoog ay mid lagu guuldaraystay dhaqaale la'aantii ka dhacday gobolkaas, iyada oo arrinta dib u carashada lagu khiyaamay gobolka State Damore. 25kii sane ay ka socotay horumarinta gobolka Soomaalida, State Gura Dhamoole wax uu ka helay oo xagga horumarinta dhaqaalaha ma jirto guud ahaan.
Dad Itoobiyaan baan nahay. እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ። እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ። በሀገራችን ላይ ብዙ ችግር አለ። በሀገራችን ላይ መንገድ የለም፣ ሆስፒታል የለም፣ ጥሩ ትምህርት ቤትም የለም። በዛ ላይ የሀገራችን ሰው የኢትዮጵያ ሕዝብ እንዲረዱን፣ እጃችን እንዲይዙ፣ አገራችን እንዲያስቀድሙ ነው የምንፈልገው።
አማርኛዬም እስከዚህ ነው መሰለኝ። እና እኛ ከፌዴራሉ እንግዲህ አገራችን 25 ዓመት አንድ መንገድ የለም፣ አንድ ሆስፒታል የለም፣ አንድ ነገር የለም። ለምን እንደሆነም አናውቅም። የበላይ ባለስልጣናቶቻችን ወደ ሌላ ቦታ ቀይሮ
Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan dhibaato nolo horseedin suu dagaal sokeeye meesha uga dhicin. Waxaan rabnaa haddii ay dowlad jirto, waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadan ka cabanayna wax laga qabto. Waxaan rabnaa gobolkii Gurraa Dhaamoole inuu u madax bannaanaado maamulkiisa, waxbarashadiisa, hay-ad kasta oo mataqaanaa dawli ah inuu madax bannaanaado, ilaan dalkiisa dhisto, qof kale ma dhisee.
Ceelalna aa u samaysiin, Wadooyinkana aa u samaysiin, wadamada kaleoo lagu daraayo oo dariska inna laga dhaafo ayaan codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii shirkaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay jaaliyadda ka soo jeeda deegaankaasi Gure Dhaamoole oo iyagu ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka kale ee isteedyada dalka Maraykanka. Waxa ayna halkaasi isku waafaqeen in horumarinta deegaankaasi uu yahay waajib muqadas ah, loona baahan yahay in aan loo kala harin. Shire Warsame Galbeete, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.